Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Sajda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walanudiiqannahum, waanu dhadhansiin doonaa gaalada, min alcadaabi aladnaa, cadaabkan dhow qayb ka mid ah, duuna alcadaabi alakbar, intaan la gaadhin cadaabkii weynaa, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, minman dukira biaayaati rabbi, cidda lagu waaniye la xusuusiye aayadaha Ilaahiisa, uma acrada canha, kadibna ka sii jeedsaday. Innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, min almujrimiina, dembiilayaasha, muntaqimuun, kuwo ka aargoosanayaanna. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse dhabnimo waxaanu siinay kitaabkii Towraad. Falaa takun, ha noqonin Nebi Maxamedow, fii miryatin, shaki ha kaga sugnaanin, min liqaa'ihi, inaad Nebi Muuse la kulmi doonto. Wa jacalnaahu, waxaanu ka dhignay kitaabka ah, hudan libanii Israa'iil, reer Banu Israa'iil buu ahaa mid hanuuninaya. Wa jacalnaa minhum, waxaanu ka dhignay qayb ka mida reer Banu Israa'iil, a'immatan, kuwo hogaamiyayaala, yahduuna biamrinaa, diintayada dadka ku hanuuninaya, lamaa sabaruu, markii ay adkaysteen, wa kaanuu biaayaatinaa yuuqinuun, aayadaha iyagana waxaan kuwa ku kalsoon. Inna rabbaka, Ilaahaagu, Nebi Maxameda, huwa yafsilu baynahum, isagaa dadka dhexdooda kala xukumaya, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, fii maa shay buu ku kala xukumayaa, kaanuu fiihi yakhtalifuun, ay ahaayeen kuwo isku diidan. Awalam yahdi lahum, dadka miyaanay u caddaanin, kam ahlaknaa, inta badanaanu halaagna, min qablihim, iyaga hortood, min alquruuni, ummado, yamshuuna fii masaakinihim, guryahoodii baanay soconayaan laga halaagay. Inna fii daalika la aayaat, arrintaa la soo sheegay calaamooyin waaweyn baa ku sugana, falaa yasmacuun, miyaanay dadku waxba maqlayn? Awalam yarow, miyaanay arkaynin dadkan Ilaahay diidani, annaa nasuuqu lmaa, inaannu biyihii u kaxaynayno, ila alardi, dhulkii, aljuruz ee qalalaa ama qaraxa ahaa, fa nukhriju bihi, waxaanu ku soo saaraynaa biyaha, zarcan, shay nabaada, ta'kulu minhu ancaamuhum, oo xoolahoodu ay wax ka cunaan, wa anfusuhum, iyo iyaga laftooduba. Afalaa yubsiruun, miyaanay taana indhow lahayn oo aanay awooddaa Ilaahay arkayn? Wayaquuluuna, iimaanlaawayaashu waxay odhanayaan: mataa haada alfatxu, xukunkaa layna kala xukumayaa waa goorma, Muxamedow, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan. Qul, waxaa tidhaa, yowma alfatx, maalinka layna kala saarayo, laa yanfacu, waxba ku tari maayo, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, iimaanuhum, rumayntooda maalintaa ay rumeeyaan, walaa hum yundaruun, loomana kaadinayo, horaa laga cadaabaya. Fa acrid canhum, ka sii jeedso nimankaa iyaga ah, wantadir, sug waxa ku dhici doona, innahum muntadiruun, iyaguna way sugayaan halaaggaa. Waa gebagabadii Suuratu Sajda. Waxa weeyaan dood Ilaahay uu la furayo, innagana uu ina farayo, nimankaa Ilaahay ka soo hor jeestaday iyo aayaadkiisa sidii loo qancin lahaa ama loo xujayn lahaa hadday qanci waayeenna. Dooddaasi waxay wadataa daliilkeeda xooggan, hadday tahay aayadaha Ilaahay aynu akhriyayno iyo hadday tahay awoodaha Ilaahay caalamka ka muuqanaya labadaba. Waxay diideen wixii dantooda ahaa adduun iyo aakhiraba. Insaanna kaasaa u liita. Qofka u liitaa waxa weeye dantiisa qofka garan laha adduun iyo aakhiraba, waana ka aan iimaanka lahayn. Waxyaabaha Ilaahay uu ku daweynayo waxaa ka mid ah bal inay soo noqdaan.
Mararka qaarkood baa Ilaahay uu dhandhansiinayaa dhibaatooyin kala duwan dembigay galeen daraaddeed, intaan cadaabkii aakhire lagu abaalmarinaya la gaadhin. Waa macnahay sheegaysa walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, cadaabkii dhowaa ee adduunka ahaa qayb ka mida baan ku ridayaabaa Ilaahay uhi, duuna alcadaabi alakbar, cadaabkii weynaa aakhire intaan la gaadhin. Markaa ceeb iyo cadaab baa isugu darmaye, kolley ma dhib la'aanayaan adduunka. Xataa hadday adduunyada u gaaloobaana Ilaahay diidaan, dhibkii adduunyada marleyba wuu dul yaallaa. Xigmadda Ilaahayna waxay keentay sababta cadaabkaa loogu dhufanayaa waxa weeye loo duldhigayaa lacallahum yarjicuun. Hada min raxmat illaahi tacaala, waana arrin naxariisa. Qofka in kolba lasoo qabtoo la ydhaha soo noqo, soo noqo, soo noqo, isagaaba loo daneeyey. Dadku dee dulmi wuu sameeyaa, laakiin dulmiga ugu darani iyo godobta ugu darani waa ta Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala. Mar hadduu qofku Ilaahay diido, aayadihiisana diido, ma godob ka weyn baa jirta? Waa khiyaamo qaran bay idhaahdaan dowladuhu markuu qof ummadda wixii ka dhexeeye khiyaameeyo ama lagu heshiiye ama caamka ah. Khiyaamada ugu weyni waxa weeyaan waa Ilaahay xaqiisiiyo la gado ama la duudsiyo. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha. Waa su-aal, yaa ka gardarro badan qofka Ilaahay aayadihiisii lagu waaniyey oo kasii jeedsaday? Waxaad ka sii jeedsato waa waxaad nacday oo aad diidday. Waxaad doonayso waad soo qaabishaa, wejigiiyo laabtaad siisaa. Marka jawaabtu waxa weeye laa axada adlamu min haada. Waa ka jawaabna Ilaahay wax cid ka gardarro badani ma jirto kaa. Marka macnaheedu waxa weeye man abaa addawaa wa dakhala fi ddaa faqad istaqara calayhi alcadaab. Kol hadduu dawadii diiduu leeya cudurkaan daysanayaa, waxaad u daysaa markaa halaag. Sidaa daraaddeed baa Ilahay uhi innaa min almujrimiina muntaqimuun. Kol hadduu dawadii diiday, anna waxaan u hayaa dembiile halaag. Hadday odhan lahaayeen rasuulkan xaguu ka yimi iyo muxuu yahay, dee ma cusba, ma cusbe ee Ilaahay naxariistiisu waxay keentay ummadda inuu rasuullana u soo dirayey, kutubna u soo dejinayay si ay u badbaadaan oo caqligooda cilmi loogu daro, oo kadibna wixii waajibahee saaran ay u gartaan. Ilaan xayawaankiiya waxaa kala duwaya iyo aadamaha waa sharcigiiyo nidaamka. Sharcigiiyo nidaamna ku Ilaahay keenaa u wanaagsan. Keligii kumaaha markaa kitaabkan la keenay nebigu, walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Laamkuna waa dhaar, qaduna xaqiiqanimay muujinaysaa markay ficilka maadi gasho. Dhabnimo waan dhaartay baa Ilaahay uhi. Nebi Muuseba kitaab baan siiyey, kitaabkii la yaqaanee Towraad. Mana inkirsana carabiye, dee way ogol yihiin. Marka kanina kii unbuu la mid yahay. Kitaabkaa isagaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey wajacalnaahu hudan libani Israa'iil, hanuun buu ahaa reer Banu Israa'iil. Fakamaa kaanat itawraatu hudan libani Israa'iil faina alqur'aana hudan liummati Muxamed. Siduu kitaabkaasi reer Banu Israa'iil hanuun ugu ahaa, kitaabkeennanina ummaddan wuu hanuuninayaa mid ka sii badan kaa hore. Halkaa Ilaahay uhi falaa takun fii miryatin min liqaa'ih. Haddaba Nebi Maxamedoo ha ka shakii Nebi Muuse la kulankiisa. Culimada mufasiriintu waxay u badan yihiin damiirkaa min liqaa'ihi inuu u noqonayo Nebi Muuse, oo Ilaahay uu leeyahay Nebi Muuse waad la kulmi doontaa. Waqad laqiyahu leylata alisraa'i waalmicraaj. Nebi Muusena Ilaahay wuxuu kulmiyeeye Nebi Maxamed habeenkii la dheelmiye la casuumay nebiga calayhi salaatu wasalaam, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Markaa Beytulmaqdisna ambiyadii uu ku tukiyey buu ka mid ahaa, samooyinka sare mid ka midana wuu ku qaabilay nebiga, oo waa kii ergada galay sidii salaadahan la inooga fududayn lahaa. Macnaheedu markaa waxa weeye qul maa kuntu bidcan min arusul, adna ma cusbid, kitaabkuna ma cusba. Carabi waxaabay ahaydba kol hadduu rasuul ka soo baxay qur-aankiina lagu soo dejiye luqadooda inay horaa ka aqbalaan, waana casnimo ay leeyihiin. Reer Banu Israa'iil baa markaa Ilaahay uu ka hadlayoo Intooda hagaagtay horu martay waxay ahayd intii hanuunkaa Ilaahay ka qaadatay. Taariikhda kollay qofba waxunbuu ku gelayaa, qofba wax ayuunbuu ku gelayaayo warkiisu uu noqonayaa. Inta warka wanaagsan Ilaahay uu ka sheegay waxa weeye intii waxyiga qaadatay. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Minhum waa bacd. Wajacalnaa bacdahum aima, qaarkood baan hogaamiyeyaal ka dhignay reer Banu Israa'iil oo madax ahaa. Sababtu Ilaahay madaxtinimada ugu doorayna waxay ahaayeen yahduuna biamrina, diinteeday dadka ku hagayeen, waanay sabreen. Waxaa saddexaad, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayadahana way ku qanceen. Marka aimadu waxay leeyihiin ina bisabri waalyaqiin tunaalu limaamatu fi ddiin. Inuu qofku isku daro inuu yaqiin la yimaado oo waxyiga Ilaahay ku kalsoonaaday iyo Ilaahay xaggiisa waxa ka yimi, waxa dhibka ummadaha kaga imanayana dhabar ballaadhan uu yeesho oo u samru dulqaato oo aanu degdegin oona han yaraanin. Labada arrimood waxaa lagu gaadhaa hogaaminta diinta ee hagaagsan. Si kale haddaynu eegno, Ilaahay wuxuu u ogol yahay inuu ummadda hogaamiyo qofka saddexdaa shardi leh. Waxa weeyaan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa saddexdaa. Yahduuna biamrihim maaha, wa bisharcihim wa bihawaahum waxaa maaha. Waxay doonaan bay wax ku wadaan oo dhankay doonaan bay u ridaan oo cid kale raacaan maaha. Waa biamrina, diintayaday dadka ku hanuuniyaan oo shareeco iyo diin samaawiya dadka ku dhaqaan. Wixii dhib ka soo gaadhana ugama cararaane, way ku samraan, aayadahana qaanacaad bay ku qabaan. Saddex arrimooda waaweyn. Maanta wax badan dee dadku laa yahduuna biamri illaah, Ilaahay amarkiisa dadka kuma hagaane, wax kaley ku hagaan. Mana sabraane marka lagu qabsadee la yidhaahda maxaa diinta u raacday, dee iskaba daayay buu odhanaya in badanoo ka midi, yaqiin xumo daraaddeed. Idan markaa siyaasadda wanaagsane Ilaahay uu ogolaya in dadka lagu hago iyo dadka wanaagsane hogaamintooda geli kara, Ilahay baa halkaa ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Dadku haddii la yidhi qaar baa hanuunkii Ilaahay raacay, qaybina way diiday, ma sidaasunbay isu barbar soconayaan weligood oo mid waliba uu isu macaajsiinaya? Maya, mar baa jira la kala hadhi doono. Ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaama, rabbigaagu dadkaa wuu kala xukumi doonaa qiyaamaha, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku khilaafsanaayeen. Dabcan wada baadil noqon maayaan, wada xaqna noqon maayaan. Markay dadku isku khilaafaan, qolana xaqunbay ku socotaa, qolana baadil. Labada meeloode lagu kala xaroonayana dee Ilaahay waa sheegay oo qolada xaqa ku taagnay tubtiisana dee jannaa Ilaahay u meel dhigay oo inoo sheegay, qolada kalena naar. Markaa go-aanka Ilaahayna saasuu ku dhacaya. Haddaba tii waxyiga Ilaahay uu ka soo hadlaye oo waxa weeye alictibaar biaayaati illaahi almasduura, walaa budda min alictibaari bilaayaati illaahi, biaayaati illaahi almanshuura. Aayaadka Ilaahay ku daadsan caalamkanna ee cajaa'ibka badanna in lagu cibro qaato way tahay. Awalam yahdi lahum kam ahlaknaa min qablih. Marka yahdi bimacnaa yatabayan bay u taagantay, miaanay dadka u muuqanin iyo kuwan Ilaahay la murmaya. Kamtaasina walkii faacilkay dhacday. Marka waxa weeyaan waa mararka qaarkood sabkun bilaa saabik waxa la yidhahdaa jiro, xuruufulmasder iyadoona oolbaa masder laga soo dhalaaliyaa. Markaa kahratu shayga jaamidkaana markaa wax laga soo dhalaalinayana ismi baa lasoo qaataa, sida kown caamah iyo wixii lamida. Marka awalam yatabayan lahum kahratu man ahlaknaa min qablihim, waxa faraha badane ummadeenu hortood halaagnay miyaanay u muuqan? Qur-aanku intuu ka warramay kuwaasaa la halaagay, kuwa kuwa kuwa, maxaa lagu haysta? Iyaba ilmo Aadan bay ahaayeen, iyaga qudhigooduba reer Bani Aadan bay ahaayeen. Halkee laga raacay? Dee Qur-aankaa caddeeya wixii laga raacay iyo diin la-aantii lagu halaagay. Mana ka foge yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika laaayaatina falaa yasmacuun. Taasi markaa waxa weeye taa hore waxay leedahay tani waxay waa ayaam ullah, ayaam ullah fi lumam almaadiya, laa budda min alictibaari biha, min aliticaad walictibaar. Waa saddex aayadood baa isku dhex jiro: ayaam ullaahi fi lumam almaadiya, wa aayaat ullaahi almaqru'a, wa aayaat ullaahi almanshuura.
Marka tani waa ayaamullaahi fi lumami almaadiya. Marka arrintu waxay u baahan tahay dee waddada inaan soo gaadhinoo iyaga waxaa la maqlayaa qisadooda. Afalaa yasmacuun baa Ilahay ui. Dadkan arke meeshii laga halaagay, haddaba maxay taariikhdoodii way hayaana, may dhaguhu u furmaan, dhegtaana isha kaba da-weyn. Dee markaa wax badan way arkeen. Aayaatullaahi almanshuurana waatan. Awalam yarow annaa nasuuqu lmaa ila alardi aljuruz. Maxay taana u arki waayeen? Bal canaan baa ka dhacday. Ilahay waxba uma reebin dadka. Dadka durbaankii Ibliis baa ku socda oo dhagatira laakiin Ilaahay dhan walba ugu dhigay, quluubtooduu la hadlay, kuwoodii hore iyo kuwooda dambeba. Biyihii baanu u kaxaynaynaa, waa biyaha roobka, dhulkii juruska ahaa. Waa dhul dee bannaanoo isku simanoo diriya oo aynu aragnay inuu abaar yahay, waxbaba ku oolinba, ayuunbaa daadkaa Ilaahay xulinaya, uu marinaya. Waxaa markaa ka soo baxaya wax iyagiiyo dadkoodi iyo dunyadoodaba dan u ah. Fanukhriju bihi zarcan ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum. Waxaanu ka soo saarayna, waxa ka soo baxaya maaha. Fayakhruju maaha halkani, isnaadka Ilaahay buu u tiirsan yahay faacilku. Fanukhriju bihi, biyaha waxaanu sabab uga dhigaynaa, annagu soo saaraynaa buu Ilaahay. Zarac waa waxaa soo baxee nadaada, waxa soo baxaana dee dad iyo dunyunbuu u qaybsan yahay. Xoolihiina way cunaya, innaguna waynu cunayna. Maxaad ugu mahadnaqi laadahay dadkaagii iyo dunyadaadaba daaqay cuni lahayn Ilaaha soo hordhigay subxaana wa tacaala. Waa arrin cajiiba wey. Ilaahay cunadaadi iyo calafkaaga iyo caafimaadkaaga hayay ee ku abuuray ee ku arsaaqayay, bal sababtaad ugu mahadnaqi leedahay ama uga soo horjeesatay insaanow, waa arrin Ilaahay uu ina tusinaya. Markaasaa tanna wuxuu yidhi afalaa tubsiruun, afalaa yubsiruun, halka horena afalaa yasmacuun. Dhagaha iyo isticmaal indhaha, ila Ilaahay wuxuu kugu sameynaya wixii khayr le kugu anfacaane. Marka waxaan lagu tilmaamaya waa beeraha dhex mar oo baadiyaha mar, wakhtiyada barwaaqada ah, barbaraadhnay un ha iska odhan. Haddaba nimankaa iyada intay mahadnaqaan daayo, Ilaahay say u diideen eeg. Wayaquuluuna mataa haada alfatxu in kuntum saadiqiin. Ilaahay goortuu dadkan kala xukumaya waa goorma? Waa la kala xukumayaa iyo cadaab baa jira iyo waxbaa soo socdadaasumaad haysaaye. Istihzaa baa la ydhaha, waa dheeldheel. Wax jira oo xaqiiqa kol hadduu qofku ku dheeldheelo waxay tusinaysaa iimaan la'aantiisa. Qul markaa waxa la ha ka aamusina, u jawaab. Qof kastoo qalloocan waa loo jawaabayaa, ama ha qanca mayuu qancin. Yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum walaa hum yundaruun. Maalinkaa Ilaahay addoommaha uu kala xukumaya kuwa gaalooba iimaan bay la iman doonaan. Iimaankaasi laakiin ayaamuu lahaa, maalintaa ma anfacayo. Waxay odhanayaan Ilaahay uu rumayna, in badan bay ku celcelinayaan. Gaalnimadaa horena Ilaahay uu diidnay, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Dee towbaddu wakti bay lahaayed oo iimaanku wakti buu lahaa. Faacrid canhum wantadir innahum muntadiruun, waa hanjabaad halkii ugu dambeysay. Faacrid canhum, adigu iskaga sii jeeso, wantadir, adigu sug waxa dhici doona. Innahum muntadiruuna, iyaguna way sugayaan. Bal waxa ka dhaca waad eegaya. Ilaahay baa kule. Haddii iminka nin madax yidhaahdo hu haystaa qof ay isdiideen uu ku yidhaa bal waxa dhaca waad sugiye, way noo tahay, meeshaba uu ka guuraya. Habeenkaa waagu ugu baryi maayo, waa la hubaa. War meesha waxbaa ka soo socda inaga qaxiya buu odhanaya. Ama dee aan wuxuu odhanayaa soo noqon oo aan ogolaana waxa laga doonayo, fadhi inooma joogo dee, ama aan ku fayla waxa laynaga doonaya ama inaga kiciya. Markaa waxna iskama celin karaan, Ilaahayna uma toobad keenayaan. Arrintaas waa sababta keentee Ilaahay uhi innahum muntadiruuna, way sugayaan. Oo maba rumaystee say u sugayaan? Shay xaqiiqa ah qofka u dhegooleeyaa waa isagoo iska sugaya oo kale un, haba diidanaado weligii, wixii waa wax dhaba. Iminka col baa la yidhi halkan uu soo socdaa, waa xaqiiqa. Mid baa yidhi waa beenoo iska fadhiyay, wuu sugayaa uun, ilaa wax runa buu diiday. Saa daraaddeed baa Ilahay uhi adigu sug, waad rumaysanta, iyaguna waana yaanay rumaysnaaninbe wax runa hadday diideen waa iyagoo sugaya oo kale. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى.
واعصم به قلبي من الشيطان.